Ayaantii dhaweyta hadaladayda waxaa ka mid ahaa ninkii Sacuudiga ahaa oo yiri beertaydii marka hore geedaha qur-aankan ku beeray, kabacdina waa aan ka jaray oo waxaan ku beeray moringa. Ninka marka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, muxuu ahayd, inuu yiri geedkan laftigiisa qur-aanku ku jira.
Moringa.
Oo runtii wuxuu yiri dad badan inay khilaafayaan waan ogahay, laakiin waxaan idin leeyahay buu Ilaahi subxaana watacaala geedka uu yiri washajaratun takhruju min duuri saynaa tambutu biduhni wasibqi lilaakiliin, oo in badan lagu fasiro inuu yahay saytuunka. Anigu waxaan leeyahay buu yiri saytuunka maba ahee, waaba geedkan. Dee geedkana rabbilcaalamiin ma u dhihinin geedkaas, laakiin geed buu yiri. Taa marka aniga waxaan ka leeyahay geedkaas horta inuu yahay in kale Ilaahay baa garanaya, laakiin horta geed aad iyo aad u faa'iido badan inuu yahay baa shaki la-aan ah. Geed kasta oo qur-aanka ku jiraana runtii waa mucjiso, waana daawo. Hadda rumaanka oo kale waxaan is dhihi jiray geedkan ma aada ma macaanaa, sida cambahoo kale hilib weyn maaha, laakiin xaqiiqatan markaad maaragtay aad gashid waxabaad is leedahay maaragtay waxaan isaga ahayn ba ha cunin. Marka geed kasta oo qur-aanka ku jira oo sunnada ku jira waa shaki la-aan inuu yahay daawo cajiiba. Muringaha runtii saliidiisa waxaan kusoo arkay hadda kahor, waxaan buug ka akhriyay inay $150 joogto, baynamaa ay joogto saliid saytuunku hadday cirkaa u boodo $20 ay ka joogtay Sacuudi Carabiya. Runtii marka arrin maskaxdeeda geli weyday bay noqotay inay joogto $150, laakiin xaqiiqatan anigaa tegay oo ku iibsaday.
$150.
150. Dee kiilo dhan ma iibsan, laakiin waxaan iibsaday in yar oo marka waxay ahayd 550 riyaal, 550 riyaal, $150 taqriiban. Iminkana waaba waay meel lagu gadayaba. Dadka hadda beeraha samaysta Sacuudiyiinta ah aad baa looga gataa. Wuxuu yidhi shantii kiilo oo moringa ah oo mirihii ayaa waxay soo saartaa 1 kiilo taqriiban, marka waa iska shantii boqol. Marka geedka runtii aada iyo aada geed u faa'iido badan weeye. Saliiddiisana waxaa aada loogu isticmaalaa anti age xagga wejiga aad, waana la cuni karaa.
Sidee loo saliidiisa loo sameeyaa, habar?
Ficlan waxa mirihiisa la shiidaya.
Mirihii.
Miraha markii la shiido waxaa soo baxaya saliid baa soo baxaysa. Waxaa hadday dadkii ay gaadhay kilibyada ka mid ahaa wiil yiri beertaydu ka baxaa Philippine. Marka wuxuu yiri geedkaas aslan guryaha umarada Sacuudiga uu ka wada baxaa, waxaana loo yaqaanaa geedka nolosha. Waan run hadda buwaagta marka akhrisid geed shajaratu xayaat baa la geedka nolosha. Waxaa kaloo la dhahaa geedka shajaratul baydaa, geedka caddaa. Waxaa kaloo la dhahaa geedka fuqarada. Yani geedka fuqarada dhulka uu ka baxo intiisa badan dhulka faqriga ah buu u badan yahay oo ku munaasib yahay jawigiisa. Midda kale waxaa leeyahay fuqarada wuxuuna u yahay raashinna waa u yahay, daawona waa u yahay. Sideed ahaana geedku ma aha sida hadda geedaha oo kale leenahay, sida cuudhindiga oo kale maaha, ma dhahayno laasim inaa qaado ama nus qaado wax iska qaatay. Geedkani ma aha daawo, waa raashin mukamil u ah, daawona ah, laakiin raashin ahaan baba loo isticmaalaa. Oo matalan hadda cagaarkiisii oo kale haddaad dalaacatid sida koostada oo kale, mirihiisa oo kale, hadda wadanka Hindiya galaasyaa lagu sheeg lagu mirihiisa isagoo dhaadheer sida baamiyihii oo kale waxay yaaleen meesha khudaarta lagu gado, waa la jarjartaa, suugada lagu darsadaa. Marka geedkan raashin waa. Fawaa'idkiisana dee watan ayaan tirsan wax ka sheegnay, maba la soo koobi karana aslan. Si kasta ugu fariisano, si kasta uga hadalno, fawaa'idkiisana intaynu soo koobi karno way ka badan
Sax. Habar yar, yaa loo ogol yahay inuu ilaan dadka dhan miyaa wada isticmaali kara mise dadka qaarkood?
yihiin. Geedka moringaha la yiraahdo dadka oo dhan baa loo isticmaali karaa ilaa hal qolo. Waxaan muxuu ahay to iga soo gaadhay intaan ku dhex jiray horta gabadha uurka leh dhibkana loo geysan mayo, ilmuhu aada ugu korinaya. Gabadhii ilmaha de inuu siyaado ugu koran dani uguma jirto. Arrin kolleyba iyada baarid u baahan xoogaa dad igu dhahay burooyinkiina waa nagu kori ma, laakiin ma hubo. Laakiin dabcan geedku waa geed maaragtay wax kale oo dhib ah oo uu leeyahay mirihiisaas waxoogaa dadku ka yara cararayaan marka hore maaha ma jirto oo aan la socdo xasbi cilmi. Aad baanaan u baaray, aad baanaan u dhexgalay. Waa kaa.
Caleenta marka geedka laga soo gooyo qofka waa inuu qalajiya, soo ma?
Geedku hadduu kuu baxo khasab maaha. Adiga hadda hilibka oodkaca iyo hilibka freeshka kebaad isleedahay waa faa'iido badan yahay.
Kan freshka.
Dabcan saas oo kale markuu fresh ku yahay, yani markaan leenahay qof kastaba gurigiisa ha ku beerto, geed sahlan waa. Idinka reer Kenya haddaad tihiin waa beeran kartaa, reer Soomaaliya qolo kasta gurigeeda ku beeran kartaa.
Marka uu yacni tusaale ahaan oo kale marka uu qalalo in lasoo guro, miyaa la qalajinaya oo la shiidaya mise isagoo qoyan oo geedka markaas aad kasoo goysaa isticmaali kartaa?
Hadduu kuu baxo isagoo qoyan baa isticmaali kartaa kulli shay.
Sax.
Hadaad helaysid isagoo qoyan huwa afdal inaad isagoo qoyan isticmaashid, laakiin dadka ma wada heli karayaan isagoo qoyan.
Ma wada heli karaan, haa.
Waxaa kuu soo haray isagoo qalalan markay tahay miraha. Mirihiisu inkastoo dhowr nooc yahay, haddana waxa miraha moringaha qish ma geli karaanin, oo yani haddii aad YouTube-ka oo kaad ka fiirisid waad kuusoo baxaya, suuqaagaad ka gadan kartaa, waad nadiifin kartaa, waad shiidan kartaa, adigoo gurigaaga ku shiidan kartaa. Caleentaa kuu soo hartay. Caleenta hawl badan bay u baahan tahay, meel kastana kama iibsan kartid. Anigu markaan Soomaaliya qaybaan ka qaaday, aan Sacuudiga u qaaday baa jirta. Kaan aniga ka Soomaaliya ka qaaday oo Sacuudi ka qaaday number 1 buu ahaa, aan Sacuudiga geeyey. Aad baa laga gatay, aad bayna isku rabeen. Kii aan Sacuudiga kusoo arkay oo ahaa caleenta, laba dukaan baan tegey, dhowr dukaan baan tegey. Dukaamada inta badan ma bahayaanba, qaybo badan baan dukaan baan tegey. Waxaa laga yiri 120 riyaal, 120 riyaal yani taqriiban 30 iyo 40 dollar bay ku dhowdahay, adigu 35 meelahaas.
Sax.
Waan imid haddana dukaamo kale aan tegey, $5 baa laiga dhahay. Marka 5 ilaa 35 farqiga u dhexeeya fiir, laakiin wax isu dhow iyo wax isla midna ma aha.
Sax.
Midna mid Sacuudiga ka baxay oo saan ku rajo weynahay laga shaqeeyey oo bilaa buufis ku baxay oo fiican buu ahaa. Midna ma qan meel kale meel baa laga keenay, wuu duuga duug buu ahaa, inuu la buufiyey baa laga yaabaa, beeraas Masar oo kale laga keenay baan maqliyey. Wuu duug buu ahaa, iskuma ekayn geed cagaaran oo qurux badan oo iyo geed maaragtay xoogaa baali baali ah.
Sax. Sax.
Kii baaliga ahaa ee ugu liitay baan waxaan u isticmaalsiiyey dad wejiga, si aan caadi ahayn bay uga sheegteen inay wejiga qasil bas ka dhigtaan, lan maadaama uu darajada ugu hooseysa yahay.
Sida qasalkii oo kale loo qasanaa.
Sida qasilka kale u qaseen, malab yar bay ku qasteen. Maantadan waa lay weydiinaa.
Sax.
Markaas dadka uma siiyo cunitaan ahaan, inay wejiga iyo waxyaalahaas maaha.
Sax.
Marka moringaha kan ugu wanaagsan waa kaad hubtid inaan la buufin, in meel qorax aan ahayn lagu waray, inaanuusan daahin. Haddaa intaas ka heshid muxuu ahay khalaas ma taxtaaj, bas intaas unbaa muhiimiyadda.
Sax. Sax.
Laakiin isagoo shiidan oo aadan aqoon abadan, isagoo geed cagaaran oo shiidan oo meeluu ka yimid aadan aqoon, hadduu rabo geed kale laguu soo shiidaya.
Haa, marka mar walba waxaa fiican si rasmi inaa u aragto.
Waa aad baa qishkiisu ha si rasmiyan oo aragto oo cagaaran yahay oo wanaagsan yahay oo ama gacan lagu kalsoon yahay aad ka heshid.
Sax.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg abka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba abka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso ofarada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Marka ugu dambeyntii geedka moringaha faa'iidiisa dabcan waa ka hadashay. Soomaalida markaa fiirsanaysaa sheegta waxaa tiri daawooyinka unbay ku ordaan. Marka maxaad u sheegaysaa?
Wallaahi Soomaalida waxaan dhihi lahaa, waxaan halkaa usoo fadhiistayba waa sidaas, maadaama aan 30 iyo hees sano ku dhex jiray geedaha, haddana laga yaabo dee inaanan 30 dambe siiba joogin.
Haye. Insha Allah.
Haddaan joogana aanan dabcan dee maanta sidaan wax uga garanayo aan waqti laisku hadlayn kara maha. Yani waxaan doonaynaa saad inay noo noqoto, dardaaran bay naga tahay.
Sax.
Soomaalida waxaan dhihi lahaa geedaha dahabka waddankiina yaala isku daaweeye, geedaha dahabka ee waddankiina ka baxay ee aad awoodaan xitaa inaad guryihiina ku beerataan isku daaweeye. Wiil baa jira hadda dadka kombiyuutarada aada u isticmaala ahaayo, aan ayaan dhaweyd waqti aan dheerayn baan u diray, waxaan ku iri niyow balbahalkaa tijaabe.
Maasha Allah.
Marka waa nin meel fiican ka shaqeeya, xawaaladii waxaas ka shaqeeya, aad buu marka kombiyuutarka u badsada, waad garanaysaa. Muddo yar oo hadda taqriiban week buu isticmaalayay, waan wacay, wuxuu yidhi madax xanuunkii kombiyuutarka igu dhalinayay ayaa iiga ba'ay.
Sax.
Marka geedku runtii waa faa'iido badan yahay, waa lama ogyahay.
Waa faa'iido badan yahay.
Soomaaliya indhaha kala qaada, Beerta cuna, ha iska jarinina, dib dambe yaan loo jarin moringa.
Ha, maa Maryan, ugu dambeynta waxaan ku weydiinaya waxaa waaye dadka qaar ma garanaysaa waxay ka cabsoonayaan, waxay dhahayaan waxaan qiyaastiisa ma naqaano. Ilaan dawooyinkii qiyaas bay leeyihiin oo intaasoo miligram baa qofka wixii ku munaasaba bay dhaqaatiirta u qoraan. Marka bal ka waran dadka laftirkooda cabsidaas walwalkaas ayay qabaan. Ay uga cabsoonayaan geedahan.
Horta geedo way kala leeyihiin. Maya, horta ma geedo way kala jiraan. Geedo qiyaas daqiiqa u baahan baa jira. Geedo waxaa u baahan matalan ma waxaan cunaynaa raashinka kadib, ma waxaan cunaynaa raashinka ka hor. Ama moringa waxaan dhahnay waa raashin. Moringa waa raashin.
Ha, marka problem ma lahaa leedahay.
Barbareen male. Ma haddaad subaxdiina waxaad cuni kartaa matalan qaado yar, habeenkiina qaado yar, amase ka subax ka subax haddaad cunto xitaa. Laakiin haddaad doonaysid inaad natiijo degdeg ah, hadda dad badan baa okiyaalihii iska daayay. Marka haddaad doonaysid marka okiyaalaha inaad iska daysid oo aragtidaadu si degdeg kugu soo noqoto, subax iyo habeen cun, biyo yaroo diirsan diiran ku dar. Haddaad hubtid inuu nadiif yahay, caano garoola ku darsan kartaa, sabaadi baa ku darsan kartaa, ay shay baa ku darsan kartaa.
Maasha Allah.
Wax dhibana male saan hore u sheegnay.
Sax.
Ilaa gabadha uurka leh iyo gabdhaha dadka burooyinka qayb waxay leeyihiin burada mana hubata ah, laakiin gabadha uurka leh waan uga digayna عشان si uuna cunugii miisaan siyaada ah.
Uusan ku keenin.
Aad waxaa loogu isticmaalaa ilmaha in lagu koriyo.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Maama Maryan. Asxaabta adinkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen barnaamijkan Maama Maryan ee halkan maanta insha Allah aan oga qabanay. Tan iyo kulanti dambe kulle Maama Maryan barnaamijyo kalaan ku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe aan Maama Maryan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorshaynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhanka Jubba Hypermarket. Ka adeego hypermarketka ugu weyn Soomaaliya, wax badan qaado, wax yarna bixi. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.